Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Jiis Mareexaan iyo Fahad Yaasiin ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay burburiyeen caddeymaha kiiska Sarkaal Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, taas oo la waayey 26-kii Juun ee sanadkan 2021. Arrintan ayaa waxay noqotay mid markaasi ka hor istaagtay baarayaasha in ay hor istaagtaa markaasi baarayaasha caqabad ku noqotay, maadaama kiiskan Ikraan Tahliil Faarax uu noqday mid si aada u saameeyey. Baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa wuxuu markaasi sababay in meelo dheerdheer oo markaasi halis ah laysla tago. Xildhibaanad Aamina oo ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa arrintan ka hadashay, waxayna eedan dusha ka saartay Jiis Mareexaan iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Soo dhawaada daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, ayaa haatan waxa uu weli juhdi ku bixinaya inuu baabi'iyo caddeymaha dilka Sarkaal Ikraan Tahliil Faarax. Arrintan ayaa waxa ay sababtay in markaasi uu ka shaqeeyo agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda u magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee hadda ka arrimiyo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Habar Khadiija. Xildhibaanad Aamina Maxamed oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa sheegtay in Villa Soomaaliya hortaagan tahay baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo bilo ka hor lagu waayay xarunta NISA oo ay ka ahayd shaqaale. Iyada oo ka hadlaysay sir jaraa'id oo dhowaan ay Muqdisho ku qabatay, waxaa intaa ku dartay in hay-adaha baarista laga hor joogsaday in ay shaqadooda gutaan. Sida aan ka warqabno, baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil ee aan geynay maxkamadda wuu dhaqaaqi la'yahay sababo la xiriira dadka kiiska lagu tuhmayey oo awoodda dowladda isku qarinaya, ayay tiri. Arrintaas ayay waxay ku weerartay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay sheegtay in uu caqabad muuqato ku yahay. Waxay sidoo kale carabka ku adkeysay Xildhibaan Aamina in arrinkan aan laysaga hari doonin. Xildhibaan Aamina Maxamed ayaa intaa ku dartay in NISA ay bilowday baabi'inta caddeymaha kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Maxkamadda iyo xildhibaanka waxa ay noo caddeeyeen in kiiska iyo halkii laga baari lahaaba ay ishortaagtay madaxtooyada iyo hoggaanka ay aqoonsan yihiin ee taliska NISA. Sidoo kale waxa ay isku dayayaan in caddeymihii kiiska oo idil la baabi'iyo, ay ugu horeeyaan kaamirooyinkii in la tirtiro, ayay intaa ku dartay. Xildhibaan Aamina Maxamed ayaa sheegtay in iyada iyo Ikraan hooyadeed ay maanta kulan la qaateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Waa kolkii arrinkaas ay ka hadlaysay. Ra-iisul wasaaraha oo aan ku booqanay gurigiisa ayaan kala hadalnay kiiska Ikraan. Wuxuu noo ballan qaaday in kiiskan uu marnaba gorgortanka geli doonin. Arrintan Xildhibaan Aamine ay sheegtay ayaa waxay tahay mid markaasi si aada loo hadalhayo. Xildhibaan Aamine oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya islamarkaana matala Sarkaal Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxay dhowr jeer oo hore eedda arrinkan dusha ka saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, gaar ahaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo haatan ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, kaas uu magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Alxamdu lilah wakafaa, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Caawa waxaan shirkan jaraa'id u qabanaynaa in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno ama aan la socodsiino kiiskii ka wada kiciyey Soomaali oo dhan meel kasta ay joogto ee Ikraan Tahliil Faarax iyo meesha uu ku dambeeyey iyo meesha ay wax marayaan, inay ummadda Soomaaliyeed aan caawa aan la socodsiino. Waxaan ognahay Ikraan 24-tii bisha in lagu waayey nolol iyo geeri midnaba, meel ay jaan iyo cirib dhigtayna cid sheegta la waayey. Kadibna 28 maalmood oo xog hoose iyo meel kastoo laga raadin kara laga raadiyey Ikraan, Wax noo jawaaba aan weynay, wax hadalka naga hoos qaada aan weynay. Maxkamadda aan tagnay ciidamada qalabka sida, annaga oo eedeyn dad aan ku tuhmaynay oo ahaayeen shaqo wadaag. 28 maalmood maqnaashaheedii kadib, 2dii bisha Sebtembar, waxaa Raadiyo Muqdisho iyo Somali National TV oo ahaa hay-ad ama wasaaradda warfaafinta ee dowladda lagu shaaciyey ama lagu faafiyey in Ikraan dhimatay, ayna gacanta u gashay Al-Shabaab oo ay dileen. Sidoo kaleetana bagga rasmiga ah oo NISA iyadana lagu shaaciyey. Markay intaas dhacday, waxaan qabanay shir jaraa-id sidaan oo kaleeta, annaga oo aan ku qanacsanayn warkii kasoo yeeray wasaaradda warfaafinta iyo hay-adda NISA intaba, caddaynayna in ay marnaba gacanta Al-Shabaab gabadhaas ku bixi karin, hadday ku baxdayna ay tahay mid lagala shaqeeyey oo lala wadaagay oo loo gacangeliyey. Isla maalinkaas waxaa soo jawaabtay qoladii lagu eedeynayey Al-Shabaab, waxay dhaheen wax luga kuma lihin. Maadaama aan tuhmaynay annaga awalba inaysan Al-Shabaab jirin, waxaa noo soo baxaysay mar walba in ay gacanta NISA gabadhaas ku maqan tahay. Waxaan qabsanay looyar 7dii bisha 9aad ee Sebtembar 2021da. Waxaan dib ugu noqonay maxkamadeenii iyo galkii dacwadda oo noo furneed maalinkaas oo 7dii bisha 9aad. Ilaa hadda waxaan ka warsugaynay maxkamadda iyo dacwaddii aan geynay in ay meel ku ogaato ama si daah furan loo galo kiiskaas. Maanta waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno kiiskii Ikraan ee maxkamadda yaalay. Maxaa ka hagaagay? Maxaa ka hirgalay? Maxaa ka qabsoomay? Ma dhaqaaqay? Xaguu maraayaa? Muxuu u dhaqaaqi waayey haddii uu dhaqaaqay, haddii uusan dhaqaaqinna? Dadaal dheer oo aan ku bixinay maxkamadda iyo xeer ilaalinta, innagoo kaashanayno looyarkii iyo looyaradii nala shaqaynayey, waxay noo caddeeyeen maxkamadda iyo xeer ilaalinta intaba in kiiskan ay ku gadaaman yihiin caqabado badan oo ay suurtagal ahayn in la helo si sax ah in loo baaro kiiskan, meelna uu ku dhammaado, iyadoo ay sabab oga dhigeen caqabadaha hortaagan inay ka mid tahay in xaruntii NISA ee dhibka ka dhacay ama agagaarkeedii ama meeshii shaqada ay yacni gabadhii ka shaqaynaysa ay tahay, si loo helo xogo iyo tuhmanayaashii la tuhmayey si sax ah in loo ogaado, in aysan suurtagal lahayn in ay galaan oo loo diiday. Waxaa kaloo ka mid ah lamber 2 in taliska maanta uu joogo nin ka mid ah eedeysanayaashii lagu eedeynayey Ikraan in ay ku lug lahaayeen in uu madaxweynaha xilkiisii dhammaaday uu u yahay taliyihii nabad sugidda, oo asaga in la weydiiye ay tahay, ayna marnaba suurtagal ahayn nin asaga wax lagu tuhmayey in loogu tago in la baaro. Arrinta saddexaad waxay tahay in loo diiday maxkamadda iyo xeer ilaalinta iyo intii kiiska ku guda jirtay kaamirooyinkii ku xirnaa xarunta nabad sugidda iyo agagaarkeeda, loona sheegay in fiidiyowyadii oo dhan la tirtiray. Caqabadaha waxaa ka mid ah oo ay sheegeen nambarka afraad in marnaba aan loo ogolaanaynin loona fasaxaynin in ay kiiskaas si hufan oo ay u baaraan, cid kasta oo ay rabaan inay wareystaanna aysan wareysan karin. Markii aan maxkamadda intaas kala soo kulannay, waxaan la kulannay maanta prime ministerka oo aan u sheegnay caqabadaha iyo waxa ay jiraan. Prime ministerka wuxuu naga ballan qaaday in kiiska sidii ay shalay oga go'nayd in Ikraan ay cadaalad hesho ay oga go-an tahay, cid kasta oo cadaalad iyo dhibano ahna uu sida Ikraan oo kale.
Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu magacaabista arrinkan kaga gol lahaa, siday hadalka u dhigtay Xildhibaan Aamino, in la baabi'iyo dhammaan caddeymaha muujinayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, sida ay tiri. Waxaa sidoo kale dhowr jeer oo hore eedda arrinkan dusha ka saartay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay gabadhaas. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Nabadgelyo.